Asbaabta waxaa ka mid a harjiga iyo islayntan macno la'aanta inuu bato oo siyaado. Asbaabta keenta waxaa ka mid a, saan tilmaannayba, yacni waxa weye ujeeddooyin siyaasiya oo inta badan siyaasiyiintu ay ka dhex arkaan inay dagaallo oogaan, qabaa'isha isku diraan, dadka isku diraan. Marar badan waxaad arkaysaa ujeeddooyin oo dagaalladu waxay ka kacayaan tuulo yaroon macno lahayn, meel cidla ah oo tuulo laga asaasayo ama baraag laga qodayo. Mid siyaasiyaa dani kaga jirtaayo doonaya meeshaasi waxoogaa yar inuu ku helo. Siyaasaddii iyo marka wax weye qabyaaladii baa iscuskan. Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaysa, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waa. Waxaa arrinkaa isagaa u kabageliyey markuu kursigiisa isagoo raadinahayo dhiigga ku daadiyo oo ummadda isku diro oo aafo dhigo oo waddan ku burburiyo, haddana maca daalika waxaa loogu abaalgudayaa wixii uu rabay in la siiyo. Kii ku dilay oo isku kaa diray oo ku burburiyey oo cadow kuu loogay oo badda kugu baabi'iyey oo muxuu ahay qayrkaa kuu baahiyey oo intaasoo dhiba ku mariyey, ayaad maalinka dambe haddee abaalgud waxaad uga dhigaysaa inaad kursiga saarto. Adigii baaba ugu abaalgudayaba, soo maa? In la sharfo oo maxaafisha lagu soo dhoweeyo oo munaasabaadka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay gogol caga, gogol muxuu ahay cas loo dhigo, ya oo durboonka loo garaaco, loo mashxarado. Hadda waa kii ku baabi'iye ogow. Maxaa soo baxaysa marka? Nin walba wuxuu leeyahay marka si lagugu mashxarado, ya rooggaa casna lagugu dhigo, kursina laguu gaadhsiiyo, ilan rag baa ku gaadhay, adiguna dee jidkii mar, soo ma? Adiguna dagaal og oo wax dil oo wax baabi'i oo rabaadi oo burburi, laanna jidkanaaba lagu liibaanay oo kursi lagu gaadhaya, soo nin walba inuu maro maaha. Caqligeenna marka wuxuu garan waayey, war ninkan abaalgud ma laha. Bal iskaba dhaafe, Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday, nin ka mid a haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerkuu ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annagana laga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsada oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya, isagaabayna wacdiyiba. War Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu adugu kaa socdaaye, maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waaye? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira Carabiya oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan. Asbaxa fircawnu waacidan, ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maarata oo Ilaahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya waay.
Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadiyay ilaa haddana daadanayo. Waxaa ka mid a asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid a dadka goobaha dhibaatadu ka jiraanee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa. Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya. Laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibta intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo, waxaa u sii kaalmaynaya laanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeen oo carruurtooda iyagii xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatee, qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wadaha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid a oo laga yaaba inaynaan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid a qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay, dhowr siba wuu uga yahay. Waa mida horta waxaa jira dadka qoryaha haysta inta badan qabaa'isha istilee jabhadaha ahee hubaysan ee qabaa'isha u dagaalamaaya, waxay ku dhaqaaqaan ee ku dagaalamaan waa qaad. Maalinkay qaadka helaan yaa ayaa ayagu beertooda soo go'day, maalinkay qaadka waayaanna hooggoodaa galay. Si ay marka qaad u helaan oo kharash loo soo ururiyo, waa inay dagaal bilaabaan. Haddaynan dagaalamin oyna dagaal oogin oo ree hebel aynan ishaynin oon laysku dhacsanayn, wiilkan mooryaankaee qoriga haystaay adeer waxa weeyaan ninna wax u soo ururin maayo, qaadna heli maayo wuxuu ku gato. Suu marka u xaqiijiyo qaadkiisa waa inuu dagaal galo, soo ma? Waa midda labaadee, qaadku wuxuu gaadhay tuulo iyo baadiye iyo meel walbuu gaadhay. Waagii hore magaalaa qaadka cuni jirtay, laakiin geel jirka geela la joogaayey qaadku cunaa. Kadibna markii dayntu ku badato lagu yeesho geelu soo gadaa oo qaadka isaga bixiyaa. Dadkani marka waxa weeye islaynayaad aragteenee daahiradan hadda soo korodhay, waxaa asbaabteeda ra'iisigaa ka mida dadkani aad moodaysaanba inay miyir qabaan, waa dad sarqaansan waay. Nin sarqaansan yaa war dhiigga haddaadin ma yaqaano, war dhibbaa soo socda ma yaqaano, war ilaahay ka baq ma yaqaano, waa daroogaysan yahay. Yaa ma arka naftiisana uma turo, dalna uma turo, aakhirana ma yaqaano, waxbana kama xishoodo. Dadkan waxyaalaha marka sii kordhiya waa qaadkaa faafay ee berri iyo baadiye iyo tuulo iyo meel walba gaadhay. Dadkan kaas hadda islaynaya waa qaadiriyeysan yihiin, waana daroogaysan yihiin. Nin daroogaysanna haddee cidna uma aaba yeelo, yaa iska dhaaf cid kaleta, xataa alle iyo rasuultoona waxba uma aaba yeelo. Mihaal baan idin siinayaa ninku markuu daroogaysan yahay inuusan cidna u aaba yeelin. Saxiixulbukhaari waxaa ku yimid keyrkii, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuskii iga siiyey ayaan lahaa buuhi laba halaad. Markaan damcay inaan dhisto nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahda idkhir.
Oo qolyahan wax shiila ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu idhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti rasuulillahi sal lla alay waslam. Waan baxay buu idhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu idhi. Kadibna waan tegayoo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskiiyo wixii baan doontay buui. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday, indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefin ka naxay, kuruskii baa ka go'an, keliyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi, man facala haada, waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu idhi, facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa layidhi. Waana kanoo guriganuu ku jiraayo khamru ku cabbayaa, isagii koox ansaara khamre meeshan ku cabbaaya. Waa intaan khamrada la xarimin waay. Sababtay ku timid bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen markay khamrada cabbayaan gabdho yaryar baa u heesi jiray, sida hadda kuwa qaadka cunaya soo ma arag, inay gabadh u heesta mooyaane marqaan kuma yimaado, ama inay cajal ku toortaan ama waxoogaa gabadh baa marka u heesaysa iyagoo khamrada cabbaaya. Marka gabadhii baa waxay tidhi, gabadhii yaraydee muxuu ahay fanaanadda ahayd ayaa heestii waxay marisay, alaa yaa Xamzu lishurufi nniwaa'i. Xamzow waa markaa waa khamraysan yahay. War Xamzow, halo cayilan baa meeshan joogee, meesha ka kac bay ku tidhi. Xamse markiiba seeftii buu qaatay, labadii halaad buu kuruska ka jaray, keliduu ka duleeliyey, beerkiina waa kala baxay. Cali meeshii hadduu yimid hawshu waa qasantay. Cali muxuu samaynay? Waa adeerkii, waana ka wenyin, lama dagaalami karo, waana nin khamraysan, iskuma taagi karo. Nebigaan aaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulka u galay. Nebiga waxaa la jooga nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la dhihi jiray, xibu rasuuliillah ayaa la jooga. Markaa nebiga u galay sal alla alay wasalam, rasuulku markiiba wejigayga wuxuu ka arkay isbeddel iyo inay dhibaata ay haysato. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal maa laka, war Cali maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula allah, wallaahi maa ra'aytu kalyowmi qata qat, wallaahi baan ku dhaartay maanta weligay tanoo kale ima soo marin buuhi. Oo maxaa dhacay? Labadii halaadeen xawska ku soo guranahay, Xamsa intuu kursiyada ka gooyey oo keliyaha ka duleeliyey bubeer kala baxay, waana kanoo guriganuu khamro ku cabbaya. Nebigu sal lla lay slam markiiba go'iisuu soo qaatay, go'iisuu soo hulloobtay, kadibna wuu soo tegey. Cali iyo marka waxaa la socda Zayd ibnu Xaaritha la socda nebiga sal alla alay wasalam. Markay iridda soo istaageen buu rasuulku idan dalbay, war ma idiin soo galaa? Soo gal baa la yidhi. Waa rag khamre ku dul fadhiyo khamraysan, Xamsaha ragga la jooga laftooda way khamraysan yihiin. Soo gal bay dheheen. Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu Xamse eedeeyo oo uu canaanto. Nebiga laftiisa adeer buu yahay, Xamse adeeru ah soo ma, labadoodba adeer buu yahay, laakiin de waa nin khalad sameeyey oo nebigu canaan buu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu canaan ku bilaabay, faidaa Xamsatu muxmaratun caynaahu, labada indhood baaba guduudanba Xamsaha, ilan waa nin khamraysane, labada indhood baaba ayaa guduudan. Markaasuu Xamse rasuulka fiiriyey sal alla alay wasalam. Fiiraduu fiiriyey, kor buu isha ugu qaaday ilaa lowga, haddana kor buu u fiiriyey ilaa xudunta, haddana kor buu aragtida iyo fiirada u sii qaaday ilaa wejigiisa. Intaa markuu fiiriyey buu wuxuu idhi, wahal antum ilaa cabiidun liabii, kuwiinani ag taagtaaganow addoommadii aabbahay oo sooma tihiin buu ku yidhi. Yaa addoommadii aabbahay iiga tegey sooma tihin, wax kalaa tihin buu yidhi, addoommadii aabbahay unbaa tihiin. Yuu ku wadaa? Nebiga iyo Iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaarid saddexdoodu ku wadaa addoommatiin buu leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu gartay inuu sarqaansan yahay ayuu rasuulku sal alla alay wasalam gadaal gadaal u baxay. Xataa muusan isma jirin, gadaal gadaal buu u baxay isagoo ku soo jeeday. Ilaan wax kastaa ka imaan kara nin khamraysan soo maaha. Nin khamraysan wax kasta ama kugu soo boodaaba uu kaa dulboodaabaa dhici karay soo maaha. Nebigu marka gadaal buu u baxay sal alla alay wasalam. Intuu gadaal u baxay bay isagii waxaa israacay labadii nin, waaba la tegeyba. Marka nin khamraysan oo daroogaysan oo qaad cunay oo khamro cabbay, adeerow nebi ma yaqaano. Yaa soo addoommadaydii matiin buu ka bilaabi. War dhiigga jooji ma yaqaano, war aafaa imaan ma yaqaano, war waddankaa burburi ma yaqaano, war nabadgelyada daraa dhici ma yaqaano. Waa daroogaysan yahay, waa qaadiraysan yahay, qaad buu cunay. Soomaalidu masalada u baahan inaad fahantaan waa qodobkaas waaye. Dadka markaad soo aragto dhulkaas dhibaatooyin ka dhacayaan jooga, dadkaasi waxa waalay oo wareeriyey waa qaad. Mana joogaanoo dadkaad lagu xisaabtamaya hadda caqli ahaan iyo wax loo sheega ama aha. Dadku dadkaad moodaysaan maaha. Sabab ra'iisiyay ka tahay. Waxaa ka mid a markay fitanku dhacaan oo sidanoo kale ummaddu ay dagaal ku ragaaddo oo fitanku sii cuslaadaan oo ay muddo jiraan, bini aadankaasi fitanka ku dhex jiraay wuxuu lumiyaa caqliga. Caqligaa luma. Caqligii bini aadanka lagu yaqaana wax ku kala garan jiray baa lumaya. Rasuulkeennaa taana tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, xadiidkan hadda markii dhow soo tilmaannay waay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay sl saacadda waxaa ka sii horrayn doono isdil la isdili doono oo muslimiintu ay islayn doonaan. Islayntaa markuu ka warramay nebigu sal alla alay wasalam waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahayow, miyaannu isdilaynaa oo deriskannagaannu dilaynaa oo ninku in adeerkiibuu dili oo qaraabadiisuu dili, yaa wamacnaa cuquulunaa daalika yowmaidin, maalinkaasi ma caqligannagii baa nugu jira mise caqli la'aan baanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, laa, maalinkaa caqli ma lihdin. Tunsacu cuquulu akari daalika azamaan, wakhtigaa dadka jooga caqliyadooda inta badan waa laga siibayaa. Wayakhlufu lahum habaa'un min annaasi laa cuquula lahum, dad fudud oo sida yani bustoo kale, bus la saydhay oo kale ah oo aan caqli lahayn baa soo hadhaya buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxa weeye dadka waxay luminayaan caqligii, leanna caqligu waa wax bini aadamka miisaama, waa waxa maslaxada tusa, waa waxa mafsadada iyo dhibaatada soo socota uu ku garko, waa waxa tillaabada uu qaadayo waxa ka dhalan kara dareensiiya waa caqliga. Caqligii marka hadduu lumo ruuxan kadaatu wuxuu noqonayaa sidii bus la saydhay oo kaleu noqonaya. Qiimihii baa marka lumaya, caqligii baa lumaya, miisaankii baa lumaya. Xilligaas saasay noqonayaan buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka caqligii markuu lumo wax kasta marka waa fududaanaya. Caqliga marka ama fitankaasaa luminaya ama daroogadaasi qaadkaa luminaya. Yacni waxa weye caqligii markuu lumo waxaa dheer oo iyadana rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay fitanku sidaasoo kale u bataan sidoo kaleeto waa marka ummadda cilmigiiyo aqoontu ku yaraato. Iyadana xadiidka saxiixaynkaa tilmaamaya min xadiidi Abi Waa'il, wuxuu yidhi waxaan la fadhiyay Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ina bayna yaday saacati ayaaman yanzilu fiihi aljahlu wayurfacu fiihi alcilmu wayakhuru fiiha alharju. Saacadda qiyaamada waxaa ka soo horraysa maalmo jahligu degi doono, cilmigana la qaadi doono, islayntuna badin doonto buu nabi sal lla alay slam, islayntuna badan doonto. Marka islayntu inay badato, muslimiintu inay islaayaan, sababta ra'iisiga sababta waxaa ka mid a, asbaabteeda waxaa ka mid a in ummadda cilmigu ku yaraado, aqoonta diineed inay yaraato, jahliguna faafo. Marka aqoontii waa yaraatay, fitankani caqligii bay tegsiiyeen, qaad iyo daroogaa inoogu darmatay. Asbaabta keenaysa marka waxyaalahan la yaab kale ee dhexdeenna ka dhaxaysaa kuwa iyagaa waa. Caqligu markuu tagaayo waxaad ku garanaysaa marka yacni waxa weeye dagaalka iyo dhibkiisa la dareemi maayo, si fudud baa sida baalalayda oo kale loogu daadanaya. Ma muuqato ilaa dabkiisa lagu gubto oo lagu baaba'o, yaa la garan maayo marka waxa ka imaan kara, leanna caqligii lagu garan lahaa baa maqan. Khalaf ibni Xawshab nin la yidhaahdo, kamaa fii saxiixi Albukhaari mucallaqa, Ayaa wuxuu leeyahay waxay jeclaan jireen salafku in ay abyaadan gabayadan shicirkaa inay soo qaataan markay fitanku taagan yihiin. Gabaygan waxaa iska lahaa ninka la jiray Imrulqays, gabayaagii jaahiliga ahaa islaamka ka hor raggii gebi jiray buu ka mid ahaa, laakiin xikamkuu ka tegey bay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan hayra daati xaliili shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waaltaqbiili. Yacni dagaalkiiba wuxuu ku shabbahay oo kale ka dhigay sidii haweenay oo kale. Marka horey bilowgu yahay dagaalku waa gabadh yar oo kashaanti ah oo qurux badan oo dhalaalaysa oo nin walba soo jiidanaysa, yaa nin walba soo jiidanaysa oo quruxdeeda ku dagaysa nin kastoo wax magarada oon caaqibada garanayn. Markii dagaalka dabku huro oo aafadu kacdo, markaasi waxay ka tegaysaa oy noqonaysaa dagaalkii isu beddelayaa buu yidhi habar nin la'aan ah, islaan duq ah oo duqowday, shanda'a oo cirrowday oo haddana nin la'aan ah. Haweenku markay waawen yihiin xataa hadday nin leedahay way ishagaajisaa moogta, hadday nin leedahay xataa way isnaashnaashtaa, laakiin waa habar nin la'aan ah oo cirrowday ayay noqotay oo midabkeedii isbeddelay, oo haddaad tidhaahdo urso iyo haddaad shummi istidhaahdaba aad kahanayso wey. Macnaa muxuu ka wadaa? Marka hore dagaalku uu bilow yahay, xiisihiisu taagan yahay, nin walba waa ku ordaya, waa soo jiidanaya. Laakiin markaad boqolaal dhulka dhigtaan oo magaalooyinka dumisaan oo nabadgelyadu gacanta ka baxdo ood kala qaxdaan, markaasi soo nin walba garowsan maayo. Yaa markaa ceebteedii baa la dhex fadhiyaa. Caqligii intaa lagu garan lahaa aawe, qaad baa tagsiiyey, soo maa? Qabyaaladii qashin baa tagsiiyey, aafe iyo siyaasaa tagsiisay. Wixii lagu garan lahaa war waxaan waxa ka dhalanayaay waa kan ee yani xal si ha loo yeelo, caqligaasi waa maqanya. Asbaabta waxaa ka mid ah islaaxa iyo hagaajinta. Markay dhibaata dhacdo, islaaxintii iyo dhibka in laga hortago, hadduu dhacana la xalliyo ayaa inugu yar. Leanna waxa weeye dhibaatada muslimiinta dhexdooda ka hortag bay u baahan tahay, markay dhacdana in loo degdegay u baahan tahay. Waa midda qur-aanka ilaah inoogu sheegay, alla inoogu sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka islaaxa daciifa waa jiraan, dadaallo waa jiraan, laakiin inta badan sidii loo baahnaa dadaalladu ma aha. Muslimiinta dhexdooda inay islaayaan oo dagaal dhex maraay waa wax soo jireen ah, laakiin haddana mar walba waxaa la rabaa in islaaxinta iyo heshiisiinta iyo wanaag ka shaqayntu ay haalib noqoto. Asbaabtaa waxaa ka mid a sultadii iyo awooddii wax kala goyn lahayd oo iyadana meesha ka baxday ama tabar daran. Waxaa la rabaa dadka markii la heshiisiiyo, qabaa'isha la heshiisiiyo, kooxaha la heshiisiiyo, heshiiska qolada ka biyadiidda oo dagaalka sii wadda oo oggolaan weyda, taas waxaa la rabaa marka awood in loo isticmaalo, sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: fain baqad ixdaahumaa fain baqad wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa wain taa'ifataani min faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Fain bagad ixdaahumaa alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Middan la kari laayahay gardarrada wadda la dagaalamaa. Awooddii taa la dagaalami lahayd haddaynan jirin, ma la afjari karo dagaalkan, leanna hal koox oo dhibaato wadda baan laga dhammaan karin. Hadday kooxdaasi og tahay in awood loo isticmaali doono hadday heshiiska diiddo, way aqbali lahayd, ismayna waasheen. Halkaa marka waxaa maqan awooddii baa maqan. Awooddaasi hadday qabaa'isha kale ka suuroobi lahayd heshiisiinayoo la dhihi lahaa aan ku heshiinno, laba markay isku dhacaan Oo la heshiisiiyo midda diidaaya aan isugu tagno. Ya sharcan waa saas, ha la isugu tago. Dowladda iyo nidaamka iyo ciddii awood leh ha ka shaqayso, ha la garaaco, wixii ku dhimanaya ha ku dhinto. Leanna maxaa laga cararaya? Dhiiggaad la daadinaya ee qoladan gardaran laga daadinayaay waxaa loo daadinayaa lianna mafsado ka weyn baa lagaga hortegaya. Ya ilaan mar baa dabkuba daawo yahay, mogta, mar baa dabkuba daawo yahay. Marka la dagaalamo kuwa heshiiska diidan buu Alla yidhi tabaaraka wa taala. Awooddii aawey marka arrintaa afjari lahayd ma jirto, ouna halaysku mashaqoobo waay. Ayadana qodobkaasoo maqan waxay ka mid tahay asbaabta hadda kordhisay isku dhacyadan iyo dagaaladan dhexdeenna. Waxaa ka mid ah waayihii hore markay qabaa'ishu isku dhacaan waxaa loo baxsan jiray hoggaanka dhaqanka, odayaasha, ugaasiyada, salaadiinta, ayagaa wax kala xallin jiray, waana la maqli jiray warkooda. Reer warbana hal suldaan iyo hal ugaas iyo hal garaad iyo hal malaaq bay lahaan jireen iyo hal isin. Ayagana awooddoodii baa burburtayoo hoggaan dhaqan oo qumanoo wax laga dhegaysanaya ma jiro. Odaygii reerka 100 baa laga hoos sameeyey, ya 100 suldaan iyo 100 caaqil iyo 100 fulaan iyo 100 magac, awooddiisii ma leh. Odaygii wax kala jari jiray wax ma kala jari karo. Ilaan waxun bay xal ahayd moogta. Nidaamku siduu doonaha, ama nidaam dhaqan ha noqdo ama nidaam siyaasi ha noqdo, nidaamku si ahaantiisa bini aadamka kaga maarmo. Fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lla lay slam qaab dhismeedkii qabaa'ishu ay lahaayeen iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyagoo sidii u dhisan buu nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida qaalibkaa saasuu nabigu isticmaalay sal lla lay slam. Marka hoggaankii dhaqanka ee inta badan markay dhibaatooyinka dhacaan xal ka gaadhi jiray ama loola noqon jirayna, isagana burbur baa ku dhacay. Aafada hadda kordhinaysay ka mid tahay dagaaladan iyo yacni waxa weye dhiiggan daadanaya.